Hello, welcome to Af Somali 101. Today we're going to take a new lesson. Before we dive into the lesson, make sure you hit the like button and subscribe. Are you done? Okay. And we're going to take this lesson, which is 40 basic Somali word, random Somali words. Waa 40 eray maxaa lahay si kala soocan loo soo saaray. Waxaan uga hadli doonaa qaybo badan. So the first word, the first sentence is ma saaxiibnaa, ma saaxiibnaa or saaxiib ma noqon karnaa. Ma saaxiibnaa or saaxiib ma noqon karnaa is will you be my friend? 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 Friend is saaxiib. Okay. Ani iyo adi mar waliba saaxiib ayaan ahaan doonaa. Ani iyo adi mar waliba saaxiib ayaan ahaan doonaa. You and I will always be friends. You and I will always be friends. You and I will always be friends. Ani iyo adi or aniga iyo adiguba mar waliba saaxiib ayaan ahaan doonaa. Saaxiibo. You can also say saaxiibo. Friends. Friends waa saaxiibo. Friend, which is saaxiib. Ayaan ahaan doonaa will always. Always is mar waliba or had iyo jeer. Ani is I, you is adiga, mar waliba is always, ayaan ahaan doonaa will always. Ani iyo adi mar waliba saaxiib ayaan ahaan doonaa. Okay, next we have maanta waa 1da November. Maanta waa 1da November. So today is the 1st of November. Today is the 1st of November. So you say 1st of November. Today is the 1st of November. Maanta waa 1da November. Haddii aad rabtid bil kale, waxaad dhihi kartaa maxaa la meeshana waxaad dhihi kartaa maanta today is the 1st of October. So meeshan bisha magaceeda gashan kartaa. Okay. Then we have here maanta is today. Kowda is first. November is November. Okay, is the war. Okay. I saw a lion today. Maanta libaax ayaan soo arkay. Maanta libaax ayaan soo arkay. So maanta is today. Libaax is lion. Ayaan soo arkay, I saw. So you say, I saw a lion today. I saw a lion today. I saw a lion today. Maanta libaax ayaan soo arkay. Ayada qolkeeda ayay ku jirtaa. Iyada or ayada qolkeeda ayay ku jirtaa. Okay, she is in her room. She is in her room. She is in her room. So room is qol. Okay, room is qol. Iyada is she. In her ku jirtaa waay. So in her, she is in her room. Iyada qolkeeda ayay ku jirtaa. Okay. Maybe Asha is in her room. I hope I made that clear. Okay, next we have here ina keen, ina keen, ina keen aan aadne beerta. Ina keen aan aadne beerta. So it means let's go to the park. Let's go to the park. Aan aadno beerta. Beerta waa park. Okay, let's go. It means ina keen. So ina keen is let's go. Ina keen means let's go. Go. Aan aadne beerta. Okay. Dhowr su'aal ayaan qabaa. Dhowr su'aal ayaan qabaa. I have a few questions. I have a few questions. I have a few questions. Dhowr su'aal. Question is su'aal. Dhowr, it means few mise xoogo. You can say that.
Qabaa, I have a few questions. Dhowr su'aal ayaan qabaa. So when you want to ask someone a few questions, so you say I have, dhowr su'aal ayaan qabaa. Okay, mise xoogo su'aal ayaan qabaa. Sidoo kale amba waan kaa helay. Sidoo kale amba waan kaa helay. So it means I like, sidoo kale amba waan ka helay. Ka helay, sorry, waa amba waan ka helay. Sidoo kale amba waan ka helay. Okay, ka helay. So I like her too. Amba waan ka helay. Too waa sidoo kale. Too waa sidoo kale. Like waa ka helid. Okay, ka helid, ka helitaan. Okay, I like her too. Amba waan ka helay sidoo kale. For example, you love a girl, so the way she treats with everyone else, so you can say I like her. Waan ka helay the way she behaves. Okay, siday dadka ula dhaqmaysa ayaan ka helay. Okay, banaanka waa qorax. Banaanka waa qorax. So it is sunny outside. It is sunny outside. It is sunny outside. Banaanka is outside. Waa qorax is it is sunny. Okay, it's sunny outside. Banaanka waa qorax. It's sunny outside. Albaabkaas wuu furan yahay. Albaabkaas wuu furan yahay. Albaabkaas means that door. Wuu furan yahay is open. Fur is open. Fur is open. Okay, wuu furan yahay is open means albaabkaas wuu furan yahay. Okay, you don't need a key, so the door is already open. Albaabkaas wuu furan yahay ee furo uma baahnid. Okay, I hope I made that clear. Next we have here warqadan adiga ayay kugu socotaa. Warqadan adiga ayay kugu socotaa. Okay, it means this letter is for you. Okay, this letter is for you. Warqadan adiga ayay kugu socotaa mise warqadan adiga ayaa iska leh oo lagu soo diray. So adiga xaqiiqdii waad fiican tahay. Adiga xaqiiqdii or dhabtii, you can say like xaqiiqdii or in reality, waad fiican tahay. So it means you are really nice. You are really nice. Adiga is you. Xaqiiqdii is really or dhabtii, you can say dhabtii or really, xaqiiqdii. Waad fiican tahay is nice. You're a nice person or waad fiican tahay, nice. Okay, adiga xaqiiqdii waad fiican tahay. Asaga waa walaalkayga. Asaga waa walaalkayga. Okay, asaga waa walaalkayga. He is my brother. Walaalkayga means like my brother. Okay, he is asaga. Asaga waa walaalkayga. So he is my brother. Haddii uu aabbaha uu yahay, aabe is father. He is my father. You can say like aabe is father. Okay, next. Waxaan rabaa inaan ku raaco. Waxaan rabaa inaan ku raaco. I want to go with you. Ku raaco means like ku raaco means with you, go with you. Ku raaco. I want means waxaan rabaa. So if you need, you can use this sentence in more ways. Waxaan rabaa, you say like whatever you need. You put here whatever you need. Waxaan rabaa cunto. If you need a food, so you say like cunto. Haddii aad rabtid cabitaan oo kale, you can say like a drink is cabitaan. Waxaan rabaa cabitaan. So this sentence is very useful. You can always put somewhere. It means I want, I want, waxaan rabaa. I want to go with you. Waxaan rabaa inaan ku raaco. I want to go with you. Inaan ku raaco ayaan rabaa. Okay, next. iPadkayga ayaan ku daawadaa filimaanta. iPadkayga ayaan ku daawadaa filimaanta. I watch movies on my iPad. I watch movies on my iPad. Watch waa daawadaa, daawasho. Watch this movie, watch this lesson. Watch means daawasho. Movie is filimaan, filimaan. Okay, on my iPad is iPadkayga, waa nooc telefoonada ka mid ah. So iPad. Okay, Hadda maxaad samayn doontaa? Hadda maxaad samayn doontaa? So what will you do now? What will you do now? For example, you're supposed to do something and you haven't done, then you are saying, "Hadda maxaad samayn doontaa?" So instead you haven't done that, or it was supposed to do that, but now what are you planning to do? Hadda maxaad samayn doontaa? So what are you planning to do now? Hadda maxaad samayn doontaa? Okay, next we have here wax ma dhihi karaa? Wax ma dhihi karaa? It means, can I say something? Wax is something. Okay, wax is something. Ma dhihi karaa is can I say. Okay, wax is something. Ma dhihi karaa is can I say. Can I say something? Wax ma dhihi karaa or wax ma oran karaa? Shaarkan or shaatigan waa dooqayga. Shaarkan waa dooqayga. It means this is my favorite shirt. This is my favorite shirt. This is my favorite shirt. Shaarkan waa dooqayga. So favorite means dooq. My favorite means dooqayga. So my favorite, dooq is favorite. My favorite is dooqayga. Okay. Shaarkan, it means this shirt. Waa is so connection, this shirt. Okay, I hope I made that clear. Ayaga halkan ayay joogaan. Ayaga halkan ayay joogaan means they are here. Here is halkan. Okay, here is halkan. Let me highlight this. Okay, ayaga halkan ayay joogaan. Halkan is here. They, it means ayaga, are here, joogaan. Okay. Moolka ma iga soo mari kartaa? Moolka ma iga soo mari kartaa? So ma iga soo mari kartaa? Can you pick me up at the mall? Moolka ma iga soo mari kartaa? So pick me up is soo qaadid. For example, when you have a car, you're going to pick someone. So in here we're saying like ma iga soo mari kartaa or ma iga soo qaadi kartaa. Well, it's more like this is very formal. Ma iga soo mari kartaa? Iga soo mar meesha, iga soo mar. So it means you're going to pick me up at the mall. Okay, mallka ma iga soo mari kartaa? Can you pick me up at the mall? Okay. Waan ka xumahay, laakiin ayada way maqan tahay. Waan ka xumahay, laakiin ayada way maqan tahay. Okay. I am sorry, but she is away. Okay, so she is away. So she is away. I'm sorry means waan ka xumahay. But means laakiin. But means laakiin. She is away. Ayada way maqan tahay. So she is away. Maybe she is away from the side. Okay. She is away. Ayada way maqan tahay. I hope I made that clear. Next we have here film ayaan soo daawanayaa. Film ayaan soo daawanaynaa. Soo daawanaynaa. It's mean like daawanaynaa. Daawanaynaa. Film ayaan soo daawanaynaa. We are going to watch movie. We're going to watch a movie. Watch means daawasho. So daawanaynaa is going. We are going to watch a movie. Film is movie. Ayaan soo daawanaynaa. Okay, you can say that. Kan waa sanduuqiisa. Okay, sanduuq is like derived from Arabic. So sanduuq is box. Okay, this is his box. Okay, this is his box. Okay, this is his box. Kan means this. Waa sanduuqiisa is his box. Okay, sanduuqiisa means his box. Okay. Taasi waa khiyaano fiican. Okay, taasi waa khiyaano fiican. That is a really cool trick. Okay, that is really a cool trick. So, for example, when we are talking about tricks, tips and tricks, for example, Tricks is khiyaano or tips, tusaalo for a shortcut. It's not like a trick for tricking someone to do bad thing. It's more like showing a person a shortcut. Qof inaad tusisid oo kale wax oo qaab fudud inaad wax u tusisid markaa dhehaysid oo kale tips and tricks markaa dhehaysid. Taasi means that is waa khiyaano fiican fiican, really cool, like fiican, cool trick, khiyaano fiican. Like let me say this, really cool trick. Taasi waa khiyaano fiican. Dhabtii waa khiyaano. Really, it means like you can say dhabtii or xaqiiqdii waa khiyaano fiican. Okay, I have made that clear. Ma furi karo, ma furi karo. Okay, ma furi karo, it means I can't open it. I can't open it. So maybe it's a bottle, dhalo kale. So if you can open it, you can say like ma furi karto, maybe ma furi karo. For example, it may be a door, so you can say ma furi karo. Ma furi, furi is like open, karo is I can't, I can't, ma furi karo. Isii furaha. Okay, so give me the key, give me the key. Isii means give me, furaha is the key. Give me the key so I may be able to open it. Waxaa laga yaabaa marka inaad aniga aan furo. Next we have here isoo mar. Isoo mar means oo casho ii keen. Isoo mar oo casho ii keen. Yeah, let me say that again. Isoo mar oo casho ii keen. Come by and bring me dinner. Come by and bring me dinner. Okay, come by and bring me dinner. Isoo mar means like come by. Okay, and iyo, so you can say like and iyo or o. Casho ii keen means like bring me dinner. Dinner is casho. Okay, dinner is casho or supper is casho. Ii keen is bring me. Ii keen shaah. So okay, you can say like ii keen shaah, ii keen cunto, bring me like drink is cabitaan, ii keen, bring me food, like cunto ii keen. Ii keen is like whatever you need to ask someone to bring you. Okay. Iyada aad ayay u faraxsan tahay. Iyada, she is very happy. She is very happy. She is very happy. She is very happy. Iyada is she. Aad ayay u faraxsan tahay is very, very is aad. So aad, very happy ayay u faraxsan tahay. Faraxsan tahay means happy. She is very happy. Kee jeceshahay? Kee jeceshahay, buluug ama jaale? Kee jeceshahay, buluug ama jaale? Do you like blue or yellow? Kee jeceshahay, buluug ama jaale? Do you like means kee jeceshahay. Blue is blue. Ama means or. Jaale is yellow. Okay. Maxaad ka fikiraysaa? Maxaad ka fikiraysaa? For example, you're someone, you've been busy for a while and you were thinking, so maxaad ka fikiraysaa? Maxaad ka fikiraysaa means what are you thinking of? What are you thinking of? Fikiraysaa is like thinking. Maxaad is like what are you thinking of? Maxaad ka fikiraysaa? Inaan meesha aado, inaan meesha aado ayaan rabaa. Inaan meesha aado ayaan rabaa. I want to go there. So I want means waxaan rabaa. To go there, inaan meesha aado. Go means aado. Okay, go means aado. There means meesha. Okay, there meesha. Okay, there means meesha. Kan waa gurigeena. Kan waa gurigeena. Kan waa gurigeena. This is our house. So this means kan. Waa gurigeena is our house. Guri is house. Gurigeena is our house. Okay, I hope I made that clear. So I think maxaan ku samayn karaa? Maxaan ku samayn karaa? What, maxaan kuu samayn karaa? So maxaan kuu samayn karaa? What can I do for you? What can I do for you? What can I do for you? Maxaan kuu samayn karaa oo maxaan kugu caawin karaa? So what can I help you? What means maxaan kuu samayn karaa. Can I do for you? Maxaan kuu samayn karaa? Yaa i caawin karo? Yaa i caawin karo? Who means yaa. I caawin karo is can help me. Help, caawin is like help me. I caawin kara. Who can help me? Ma ii soo dhiibi kartaa ookiyaalahayga? Okay. Ma ii soo dhiibi kartaa ookiyaalahayga? Okay. Can you get me my eyeglasses? Or ma ii soo raadin kartaa ookiyaalahayga? Or can you get me my eyeglasses? Ookiyaalahayga ma ii soo raadin kartaa? Okay, eyeglasses waa ookiyaale. Ka waran haddii aan guuldareysto? Ka waran haddii aan guuldareysto? Ka waran haddii aan guuldareysto? What if I fail? What if I fail? Fail means guuldareysto. Okay, guuldaro means fail. Ka waran is what if. What if means ka waran haddii. Ka waran haddii aan guuldareysto? What if I fail? Dhammaan buugaagta. Okay. Dhammaan buugaagta dooqeyga ah iskafaalada ayay saaran yihiin. Okay. Dhammaan buugaagta dooqeyga ah iskafaalada ayay saaran yihiin. All my favorite books are on the shelf. Are on this shelf. So are on this shelf. All my favorite books are on this shelf. Means dhammaan means all. Dhammaan means all. Dhammaan means all. Okay. Buugaagta is like books. Dooqeyga is favorite, my favorite. Iskafaalada is shelf. Saaran yihiin means are on. Are on this shelf. Dhammaan buugaagta dooqeyga ah iskafaaladan ayay saaran yihiin. Iskafaalada is shelf. Okay. Hooyo ayaa ina soo booqatay. Hooyo ayaa ina soo booqanayso. Okay, hooyo ayaa ina soo booqanayso. Our mom or my mom. This is like here hooyo ayaa ina soo booqanaysa. My mom. So I supposed to put here like hooyaday, like my mom is coming to visit us. Hooyaday ayaa ina soo booqanaysa. My mom is coming. My mom is coming to visit us. Okay. Ma is caawin karnaa? Ma is caawin karnaa? Can we help each other? Ma is caawin karnaa? For example, you're just a group, so someone knows this and the other guy knows that. So you say like, ma is caawin karnaa? Let's combine our ideologies or our capacity, then make it bigger. Ma is caawin karnaa? Ma is caawin karnaa? Can we help each other? I think that's the end of our today's lesson. Thank you for your attention. Make sure you hit the like button and subscribe. Also, we have another channel for people interested in English language, so you can find the link here. And dadka maxaa lahay raba inay bartaan luqadda Englishka, waxaa jira channel kale aan leenahay oo lagu magacaabo Mola Academy oo aad ku baran karto luqadda Englishka. Kan waxaan ugu talagalnay keliya dadka baranaya afka Soomaaliga. Marka aad ayaad u mahadsantihiin and like gareeya isagana.